Laandheer dhalay islaamad habra wasto in the building. Bay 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 bay. Baar saranimaan ka dhalan, baahi baa dilin. 200 baaba xirnayba. Way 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 way. Laandheera, laandheera dhalay islaamada ummadda Soomaaliyeed.
أعوذ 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 أعوذ.
Thank you very much, Islam. Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji.
15 minutes 5 minutes xitaa, cuudu billah.
That's it.
Calaamada duubka weyn halkaa ku jooji.
Okay, Khudbadaadii baa kaa rabnaa.
300.
Sababta Allah hambaliyeeyo xasaanadiisa Shaabada.
xasaanadii- Horta hambaliyo. Horta hogaamiye, soo dhow, hogaamiyaha ruuxiga ah. Badan oo ayaga beef isu haya, fanaaniin la waayey, fanaaniin robot laga dhigay. Fankuna sidiisaba xasad badan buu leeyahay, oo fanka de qofku markuu horumar gaaro oo caan noqdo, xasad badan baa imaada. Bal waxyaalaha aa qabanaysid iyo meeshaa ka bilaabaysid noo kor istaag, alfanaan, soo dhow.
Horta nimanyo, waxaa jira fanaaniin badan oo hadda Hodan Cabdiraxmaan baan tusaale usoo qaadanaya. Makhaayad bay furatay markay aragtay fankii Soomaaliya entertainmentigii inaan waxba ku dhex jirin, markay aragtay inaan cidna ku support garaynin, ayadii odageeda makhaayad bay isla furteen. Odaguna kabalyeeri bariis ku dhiidhiiba, iyaduna baastaday karisaa. Labadooduna waa laba fanaan, waana laba fanaan oo qiimo leh, Mursal Muuse iyo Hodan Cabdiraxmaan. Wallahi makhaayad bay waxay ka furteen Minnesota. Barf bariisa, barf haaf dheer iyo raac Mursal ku hayaa. Hodanna jikadii ku jirta wadda. Hadda client uu kusoo kacay saq dhexe, 1:47 baa qof soo kacay. Qofkii soo kacaba gastric baa dadku wada qabaan, haaf bariisa ku aamusanaysaa. Tusaale ayadaan usoo qaadanayaa. Makhaayaddeeda waxay u baahan tahay garab istaag, in waxay u baahan tahay lala buunbuuniyo, because of qof fanaana oo ganacsado noqday waa dareemi kartaan xaaladda. Kow, waxaan ka bilaabayaa Hodan Cabdiraxmaan in aan makhaayaddeeda buunbuuniyo. Waa sharaf, waa karaamo inay shaqaysato. Labo, Ilka Case iyo Sharma Boy oo wax kala qabta la waayey inaan kala qabto. Midna oo haayaan dejinayaa, Mareexaan baa u reer Seediya, waxaan leeyahay halkaa joog. Midna Majeerteen, Minnesota ay ku badan yihiin, waxaan leeyahay halkaa joog. Dhiceen naag baan u guurinayaa. Aniga waxqabadkaygu aad iyo aad iyo aad buu u badan yahay. Wax aan halkan kusoo koobi karo maaha. Wax ka hadlayaa fanaaniinta kii aan ka dareemo xataa inuu il go'an yahay, annagoon dareensiin baan si reer magaalnima inta u yarno daaqad soo saarno waa loo kala kicinayaa. Faladegan meel ma ku ogtihiin?
Ma xilli horaa noogu dambeysay.
Waa xiran yahay.
War giftiga hala wado de, maxaa loo istaaga? Giftiga hala wado. 300-dii timeka waa socdaa. 300, hurra, let's hurra, let's go, let's go. Ummadda Soomaaliyeed.
Faladegan xabsigu ku jiraa. Nin buu feeray, waa la xiray, cidda ka daba tagtay male. Fanaankii ugu caansanaana wuu ahaa Soomaaliya.
Waa sax.
Kaamiradiisa isagu watay, qalabkiisa isagu watay, muusigiisa watay, laxankiisa watay, ereyadiisa watay. Fanaanka caansan ma jirin. Kac kac jacayl u kac, dib damba ma aragteen?
Ama
Xabsigan kasoo deynayaa. Socdaal xaalad adag baa haysataa, anaa og. Marka brogaraamkan meeshan qof walba xil buu haystaaye, aniga xilkayga hor istaaginine. Soomaaliyey, aniga xilkayga hor istaaginine, xataa xilku aniga isku daaweynaye. Taa dadka kale Xataa la gaarin ilaa nin xil hayaan ahay oo ummadda Soomaaliyeed xil u hayaan noqonayaaye, xilkayga buuxiya. What the hell is wrong with you? Maxaa ka khaldan?
Okay, marka annagaa shacabka la hadlayna. Bismillaahi.
300 wax weyn baa.
May, 300 fiiri, 300 waxba ma hadda haddeeraan 150, 200 dad ku dhufanaynay. It's not a problem, 300 waa la gaarayaa. Okay, hurra.
Aniga shaqadaydu, brother, Siciid laba nino, waa shaqo cayuman, mideeda kale joogto ah, mideeda kale aan idinla soo wadaagayo natiijooyinkaan ka gaarnay.
Waa sax.
Waxaan idinla soo wadaagaynaa inta fanaan aan boorka ka soo jafnay, inta fanaaniin lala yahay oo khadka ka baxay, gabadhii qaadi jirtay xajka aan ku geey, xajkaan ku geynayaa, Haniyeto ma joogto. Gabadhii la oran jiray haddii Ilaahay ku ron yahay.
Very low, waa mahadsantaa sax.
Talmuun, waxaasoo dhan ma joogaan, brother. Marka xaaladdu fanaaniintu waxay u baahan tahay in dib loo eego. Fanaaniin waxaa jira heesahooda xoog lagu haysto, inaan heesahooda usoo fuldaamiyo. Fanaaniin waxaa jira ayaga laftirkooda xoog lagu haysto, inaan soo fuldaamiyo, inaan ka hadlo. Fanaankan waayo waa yeerinayaa, fanaan walba fanaankan waayo waxaan leeyahay, maxaa kuu khaldan, maxaan kuu qabanaa?
Horta Hogaamiyuhu waxqabadka uu sheeganayo oo waxyaalo badan uu ogyahay weeye. Horta 300 ha loo buuxiyo, shacabku ha muujiyaa inay wataan. Number two, dad basement ku jiro ruux kusoo afuufi rabaa, ruux fanaaniintii damay ee leyrka laga damiyey buu rabaa inuu soo nooleeyo. Waa fanaan waxa jiruu ogyahay, marka ruux buu kusoo afuufayaa. Marka shacabku waa inay muujiyaan inay taageeraan fanaaniintan is haystana, wuu heshiisiin doonaa. Wixii fanaan oo block isku hayana block way kala qaadi doonaan.
Ha, haddaydan raalli ka ahayn in aan xilkaan
300 waa inaa buuxisaan. May way 115 baa maraynaa, maxaaba dhimanba 200. Hurra, fanaankii oo fanaankii heesaha idiin qaadi jiray taageero u muujiya.
Fanaaniin baa la'yahay oo naftu ku dhacday oo meel ka bixin lalayahay.
Ha, may sii daaya diyaaradaha.
Waxaas maxaa ku dhacay baa la yidhi.
Libaaxyada sii daaya.
Dhacay anaa garanaya, laakiin waa inaan shaqadayda ugu horreyso aan qabanayo weeye. Horta bal xilkaa lay magacaabo.
Xasaanada lagu buuxiyaa, waa in xasaanada lagu buuxiyaa.
Ma muxuu shaqo qabtaa dee? Xasaaradii buu gacanta ku hayaa. Sharciga shatiga waa in la siiyaa. Okay, maxaan rabnaa?
Mandate la siiyaa.
Siin waayo. Aniga haddii shatiga siin waayo, halkaasaan ka baxayaa, brother.
Hogaamiyaha fanka waa in mandate la siiyaa.
Shatiga haddii la siin waayo, siin waayo, halkaasaan ka baxayaa adduunkan wax walba
Ha, nin shaqo kuma taal.
Waxqabadkiisa iyo arrimihiisa wuxuu noo sheegayaa. Marka horta xasaanada la buuxiyo kaarta waa waayahay, waa dhadhownaa, marka waaba dhowr libaaxba gacanta hal mar saara hogaamiyaha fanka hal mar gacanta saara.
Ha, may Diyaaradaha sii daaya, 3500 baan ugu daawanaysaa. Diyaaradaha sii daaya, qof kastoo diyaarad sii daaya, qof kastoo diyaarad sii daaya.
Fanaan ma fanaan ma garanaysaan? Fanaan ma garanaysaan isbeere qaawin jiray?
Hebel Rasta miya?
Isbeere qaawin jiray.
Haa.
Waa la leeyahay mee hal maalin buu isbeere qaawiyey nabaday.
Hebel Rasta la dhihi jiray, muxuu magaciisa horta? Mustafa Rasta, haa.
Fanaankii feeraha qaawanaa mee?
Mustafa wey,
Aakhirada.
Basement uu ku xiran yahay.
Meeye maalinkuu isfeere qaawiyaa u dambeysay?
Hogaamiyaha fanka xasaanada loo buuxiyo si uu shaqo galo, 300 horta la buuxiyo.
Naasuhu ka heesi jiray waryaa, naasuhu ka niikin jiray, labadaa naas dhag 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 ka siin jiray murqo.
Ah, walaa.
Meeye anaa og meeshuu ku xiran yahay.
Very low, waa mahadsanta. Waa soconnaa, waa soconnaa. Okay, diyaaradaha aan ku tagno, diyaaradaha baan ku tegaynaaba.
Ina socodsiiyo, brother.
Let's go. Let's go, let's go, let's go. Waa soconnaa. Saacaddii waa shaqaysaa, waa shaqaysaa saacaddii. Waxaa noo haray Dhowr iyo toban daqiiqo.
Dhowr iyo 10 daqiiqa noo haray.
Marka waa soconnaa. Let's go, let's go, let's go.
Fanaan waxaa jira la yidhaahdo Miiraale oo haayo joogay 30 sano ka hor buu fanka iska daayay markuu waxba ka waayey. 30 sano ka bacdi bay heestiisi waxay qarxiyeen nasriga eebahaye nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsan. Odaygii boorka ka soo jafeen hal mar asagoo ordaya dhay wuxuu tegey Muqdisho, showyo badan buu ka heesay, wuu kala kacay, wuuna caadi u caafimaaday. 5 sano isku xigta ama 2 sano isku xigta haddaan fanaanka hal show loo dhigin wuu isku buuqayaa. Meeye Guuleed Axmed, wiilka la dhihi jiray Guuleed Axmed Dhahar baan ku
Omaro, Omaro, Omaro. Okay, bal hala hadla madaxweynuhu dadka eh. Okaadi. Madaxweyne, hadal, let's go. Daqiiqadii waa socdaane.
Ma daqiiqadii waa nugu socdaan.
Madaxweyne.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ah, war Khaalid Mullaa yimid. Acuudu.
Soo galay.
Waa buuxsantay, waa buuxsantay, hadday buuxsantay. War islaan iga fasaxa.
Hogaamiyaha fanka.
Xasaanadda.
Hogaamiyaha fanka ummadda Soomaaliyeed, fanaaniin badanna raba inuu noloshooda dabagalo, meeshay ku sugan yihiin uu soo raadiyo, arrimo badan buu qaban doonaa. Waa hogaamiyaha ruuxiga ee fanka weeye iyo madadaalada.
Iyo xasaanaddii 300.
Marka saddex boqol xasaanadda ha loo buuxiyo. Kadib wuxuu qaban doona wuu idiin sheegi doonaa. Marka hurra, dhowr iyo toban daqiiqa noo hartay, 300 naga buuxiya.
Ma waaba joognaaba, half way baan joognaa.
Hogaamiyaha Mandateska gacanta u saara, ha shaqo tago. Dad badan baa Cumar ku xidhane.
Okay, waa joognaa, let's go. 300 xasaanadiisa ummadda Soomaaliyeed oo dhanna halkaas uga khudbayn doonaa. Waxqabadkiisu inii sheegi doonaa. Waa hogaamiyaha fanka iyo entertainmentiga ummadda Soomaaliyeed.
Xataa firixda idinka dhammaanaysa fanaaniinta aan soo qufi doono.
Xasaanadda aan buuxino. Markaan xasaanadda buuxino, khudbadaada waa leedahay hogaamiye.
Ha, adigu adigu intaa intaa xasaanada buuxinno.
Hogaamiyaha fanka. Waaba shan libaax baa dhiman baa umalaynaya, five.
Ah, let's go marka, let's go, let's go. Ah, mute noo gal adigu. Let's go, let's go, let's go, let's go. Waa joognaa 150, waaba joognaaba. Sii daaya. Ah, qofkii diyaarad sii dayn kara, qofkii libaax sii dayn kara, ilmaan taamka uu nahayaa. Marka insha Allahu tacaala waa hogaamiyaha caawa halkan waxaan ku doorananaa hogaamiyaha fanka iyo suugaanta ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Fanaankii xanuunsada inuu u qaaraamo, fanaankii isku buuqa inuu la shaqeeyo, labadii fanaanoo isdagaasha inuu dhex galo, fanaankii raba inuu soo baxo cod macaan inuu soo saaro. Waxaad kala xisaabtami doontaan ummadda Soomaaliyeed fankeedoo dhan. Ha, xaq baa ugu leedihiin fanaan kasta, hebel meeyey, hebel halkee ku dambeeyey, heblaaye meeday, si toosa sii daaya. Marka baasha hurraa hurraa. War islaamka Khaalid baan arkay, Khaalid ma naga noqda? Waaba joognaaba, waa joognaa. Niyow marka fanka ha, okay, m waa mahadsantahay inaad, thank you very much. Waa joognaa, sii daaya marka, sii daaya, sii daaya. Adkaatay, adkaatay oo fogaatay, haddana fogaatay. Afar libaax baaba dhimanba, soo maha? Afar libaax. Saacaddii maxay ku siqaysaa halkaas oo 13-a? 10 daqiiqaa noo hartay. 10-kaa daqiiqo aan ka faa'iidaysano. Ma waxaasoo dhan waa la keenayaa, Khadarkeeyo iyo dadka maqan oo dhan iyo dadka la waayey, asagay shaqadiisa taa inuu soo qabto. Xasaanaddii baa nalaga rabaa annagu xasaanadda inaan siino. Dee waa ogtihiin, villada wax cusub ma aha. Qof kastoo xil sheegta xasaanad baa la siiyaa. Marka xasaanadda 300 oo villada weeyaan, fanaanka 300 ha loo buuxiyo. Ah, Faarax Murtiile xataa waa la keenayaa. Ayaan buu gaari ka dhacay, qoortu jabtay, marka hadda waa fiican yahay, accident galay. War gaar haye, may gaar hayow, gaar hayow adigu.
Niyow.
Maxaa khaldan?
Aamus niyo, maanta dhan waxaan la cafanaynaa bahashi baa noo shaqayn le.
Maxaa kuu shaqaynaya dee inaad gacay
Waxaa ii shaqayn la, kaarkii baa ii shaqayn la.
Kaarku maxay tahay? Lacagtu akoonka
Naga aamusnay, toddoba telefon baa ku xiranay, toddoba telefon baa ku xiranay xitaa. Toddoba telefon baa ku xiran wallah.
Baashii dhex fadhiday maxay tahay
Dadkan horta waxaa ma maqlaan moogto, waxay ku hayaan gaar hayuu siidi adaas adigu haya horeba ka sii dayn lahaa, laakiin baalkaa ii shaqayn lahaa. Marba marka bir baan ku fiirinayaa jibiyada hadda la aaday, jibiyada rabta inaa barataan.
Horta alfanaan Cumar, qofka ugu horreysa oo lagaa codsanaya inaa hawshiisa ka bilowdid muxuu noqonayaa? Iidla Yare. Waxqabadka ugu horreeya markii xasaanadaada ay heshid, raggaad taageeri doontid oo la shaqayn doontid oo ummadda Soomaaliya intaad dhex keenta aad dhihi doontid ninkan noloshiisa waxa laga bedelo waa Iidla Yare. Aad baa loo soo codsanayaa.
Maya, anigu iga bilaabaya, anagaa wada joogna, sicilaanin baa itaagay.
Adu maa demaadaa fanaana?
Sicilaanin baa itaagay.
Fanaanada laga hadlaya.
Waa taagay.
May, ukaadi, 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 gaarayona waalan. Okay, waa joognaa marka, sii daaya hurra. Cilmaada reyaalow, xasaanadda hala buuxiyo, xasaanadda hala buuxiyo sito. Habro wasto. War islaamadii baa soo dhacday. Bay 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 bay. Landheer, landheer dhale islaamad. Habro wasto in the building. Bay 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 bay. Baar sare nimaan ka dhalan baahi baa dilin. 200 baaba xirnayba. Way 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 way.
Laandheera laandheera le islaamada ummadda Soomaaliyeed.
Acuudu, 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 acuudu.
Thank you very much, Islam. Halkaa ku jooji, halkaa ku jooji, halkaa ku jooji.
15 minutes oo 5 minutes xitaa, cuudu billah.
That's it.
Calaamada duubka weyn halkaa ku jooji.
Okay, khudbadaadii baa kaa rabnaa.
300
Sababta Allah hambalyeeyo xasaanadiisa shaabada.
Xasaanadii- Horta hambalyo. Horta hogaamiye, soo dhow, hogaamiyaha ruuxiga ah ee fanka iyo madadaalada ummadda Soomaaliyeed. Caawa halkaas 3700 oo qof oo Soomaaliyeed baa kuugu doortay. Fanaan kastoo Soomaaliyeed duruuftiisa caafimaad iyo midiisa dhaqaale iyo midiisa faneedba inaad ka warqabtid, kuwa dhibaataysan inaad la shaqaysid, kuwa Ilaahay hadduu ku idmaayo wax ka dhex jiraan inaad aslaaxda ka shaqaysid, kii la garab gelayo la taageerayo. Horta hambalyaan ku leenaha marka koobaad. Hambalyo soo wada qora dhammaantiin, hambalyo soo wada qora, hambalyo, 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 hambalyo. Marka hogaamiye, waxaan ku leenahay guulayso. Shaqo adag baa ku hor taalla, hawl adag oo culus baa korka iska saartay. Ilaahay ha kugu guuleeya marka koobaad. Marka labaadna waxaan ku leenahay shaqogal wanaagsan. Raggaa meesha saaran oo dhan markay ku hambalyeeyaan baad khudbadaada qaadan doontaa. Hogaamiye, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta fanaanka Cumar waan u hambalyeynayaa, hambalyo, hogaamiyaha ruuxiga Ee Fanka.
Mudnogal. Hogaamiye. Mudnogal, Cumarow.
Ah, waxbaa okay, Cumar baa ka baxsanaa miya? Horta hambalyo fanaan Cumar Barbar oo caawa loo aqoonsaday, halkaasna mandate cusub ka helay oo ah.